Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ka dhacday doorashada lix ka mid ah kuraasta aqalka sare, waxaana ku tartamayay 12 musharax oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Musharaxiinta ayaa marka hore waxa ay khudbadahooda musharaxnimo u jeediyeen golaha wakiilada Galmudug, ayagoo usoo bandhigay waxyaabaha ay qaban doonaan kana codsaday inay codkooda siiyaan. Kursiga koowaad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug uga codeeyeen Saciid Siyaad Shirwac oo ka mid ahaa golaha wasiirada Galmudug, kadib markii uu u tanaasulay Maxamed Daahir Maxamed oo la tartami lahaa balse doorashada ka haray. Kursiga labaad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug uga codeeyeen Senator Yuusuf Geelle Ugaas oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaas, si la mid ah markii uu tartanka isaga haray Daahir Faarax Fiidow oo mar wasiir ku-xigeen kasoo noqday Galmudug. Kursiga saddexaad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug uga codeeyeen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey, kadib markii uu u tanaasulay musharax Nuur Xasan Guutaale. Kursiga afaraad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug uga codeeyeen Senator Samsam Daahir Maxamuud oo 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhisay, kadib markii ay u tanaasushay musharax Farxiyo Maxamed Guure. Kursiga shanaad ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug uga codeeyeen Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka balse usoo wareegay aqalka sare, kadib markii ay u tanaasushay Ismahaan Cabdi Xuseen. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada maanta ka dhacday Dhuusamareeb ayaa waxaa cod gacantaagahay xildhibaanada Galmudug uga codeeyeen Senator Duniyo Maxamed Cali oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsaneyd golaha shacabka balse usoo wareegtay aqalka sare, kadib markii ay u tanaasushay musharax Qadre Cabdulaahi Isxaaq.
Runtiina maadaama aan ka da'weynahay 4ta sano oo soo socotay, yidhi odayga bal markaa ha lagu riixo Maxamed Daahir Maxamed, waana u amaalgudi doonaa, waan uga ogaan doontaan. Waxaan kaloo rabaa mar kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo asagu noo oggolaaday masraxa inaan soo fulno.
Waxaan rabaa oo kale inaan iyagana si gaar ugu mahad celiyo guddiyada doorashooyinka ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed oo aan runtii dalka doorashadiisii suuro geliyey, haddana meel kasta u taagan inay meel kasta oo doorasho ka dhacay ay taagnaadaan.
Oon caddayno ballanqaadyadii iyo matalaadii aad nagu aaminteen inaan ka soo baxno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa codkiina aad iigu hiiliseen haddaad tihiin xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa. Culays unbaa inaga degay, waxaana fiican inaynu horay usii soconno. Cid kastoo kollay soo baxdaba shaqo adag baa sugaysa oo waddankana. Annaga ka guddi ahaanna runtii waxaan ixtiraamaynaa dee sida natiijadu ay u dhacday oo ah sida dee rasmiga ah oo waafaqday shuruucdii iyo hanaankii doorashada loo dejiyey iyo heshiisyadii ku dhisnaa. Marka soo dhowaada mar kale.
Aan marka ugu horeyso kula dardaarmaynaa mas-uuliyadda ay maanta qaadeen iyo ammaanada inay gutaan, tii Galmudug iyo tii qarankaba. Waxaan u hambalyaynaynaa oo aan leenahay hambalyo, waxaad ku guulaysateen kalsoonidii Galmudug, hadday ahaan lahayd maamulkeedii iyo wakiiladeedii shacabka iyo madaxweynaheedii. Waxaana laydin ka sugayaa inaad ka soo baxdaan waajibka laydin saaray maantay oo aad iyo aad